Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboe. Geedgeediga horeeta warmaa lagu ganayaaye. Goday ku walaalaan sidii gosan weer xeleeye. Gafuura xun siduu eebbahay guul darruu raaxshay. Afartaa gabdhi aan bartiyo gololadaydii dheen. Garbadaan ka soo rogi jiriyo godob naqaygeedhe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda daraawiishta, waana barnaamijkii taxanaha ahaa ee taariikhda daraawiishta. Qaybtana waa qaybtii afraad ee barnaamijkii taariikhda daraawiishta. Dhegaystayaal, barnaamijkii hore waxaad ku dhegaysateen ama uu inoo joogay iyadoo deegaanka Qoryoweyn ay degeen daraawiish, ayna noqotay goobtii ugu horreysay ee daraawiishi ay degto. Haddaba qaybahan kale waxaad ku maqli doontaan sida ay halkaas u noqotay xarun weyn oo ballaadhan iyo weliba qorigii ugu horreeyey ee gacanta daraawiisheed soo galaa oo goobtaas intay ku sugnaayeen gacantooda galay. Sidoo kale waxaad qaybahan kale qaybtan afraad ku maqli doontaan waraaqo Ingiriiska iyo Sayid Maxamed dhex maray oo ah warqadii ugu horreysay, waraaq Sayid Maxamed uu u diray Suldaan Diiriye, iyo weliba waraaq xog waran ah oo uu ka diray qunsulkii fadhiyey Berbera arrimaha dhaqdhaqaaqa iyo weliba dhaqdhaqaaqa kiniisadaha iyo weliba shaqooyinka ay wadaan, iyada oo sidoo kalena aad waraaqahaas oo turjuman aad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeen. Mar haddii la degay deegaanka Qoryoweyn, daraawiish halkaasi waxay ka fureen xarun weyn sidii aan idinku soo sheegnay barnaamijka horeba. Xaruntii waxaa bilaabatay inay markaasi usoo guuraan dadkii Soomaaliyeed ee u riyaaqay barashada diinta iyo dariiqada saalixiya. Kadibna markuu reer baadiyihii dhex degay, wuxuu ku dadaalay sayidku inuu ka bilaabo arrimaha xumaanta dhexdooda iyo ishaysashadii iyo weliba aanooyinkii inuu dib u heshiisiin iyo wadahadal uu u furo. Taasna dad badan ayaa aad ugu riyaaqay. Sayid Maxamed wuxuu gaar ahaan u muujiyey baahida uu u qabo hub iyo fardo inuu helo, wuxuuna dadka ku waaniyey in ninkii diinta daacad u ah ama janno doonayow buntuqaaga iyo faraskaaga dariiqada keen. Xeeladda labaad ee la yaab kale uu ku kacayna waxay ahayd ninba ninku ka waxtarka roonaa kana magac iyo maamuus fiicnaa ayuu soo dhaweystay, gacantana qabsaday. 1899kii waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Waxaa la yidhi dhowr nin oo ilaalo ah oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan ayaa Sayid Maxamed ugu tegay goobtii Qoryoweyn. Lama garanayo in nimankaas ilaalada ah ee sayidka u tegey inuu Ingiriisku soo diray iyo inay iskood ayagu isku abaabuleen una aadeen bal goobtaa waxa ka soconaya. Sayidku markay u yimaadeen nimankaasi aad buu u soo dhaweeyey, wuuna maamuusay, sooryona waa siiyey. Kadibna wuxuu ka codsaday inay hubkanay wataan gaalaalehe ama ka iibsadaan oo daraawiish ka iibiyaan ama ay siiyaan. Dabadeedna nin ragga ka mid ahaa oo la odhan jiray Ducaale Xirsi ayaa hadalkii u guuxay oo buntuqiisii afar geel ah Sayid Maxamed ka siistay. Ragga taariikhda qoraa qaarkood waxay yidhaahdeen markuu ninkaasi ka xog warramayey wuxuu ku warbixiyey in qorigii Sayid Maxamed ka xoogay. Si kastaba arrintu ha ahaatee ama ha u helee, waxaa hubaal ah in buntuqii Sayid Maxamed gacantiisa galay. Sida runta ah, hubka ay daraawiishi ku dagaal gashay badankiisa waxay ka furteen ciidanka Ingiriiska, gaar ahaan labada goobood ee caanka ee kala ahaa Beerdhiga iyo Cagaarweyne. Buntukhaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gacanta daraawiisheed gala intii ay ku sugnaayeen Qoryoweyn. Marka loo eego hubka ay furteen, ninkii magaalada Berbera Ingiriiska u fadhiyey ayaa waraaq erayo kululi ku qoran yihiin u soo diray Sayid Maxamed, wuxuuna ka codsaday warqadda oo kooban, kuna yidhi waa inaad si degdeg ah oo uguna dhaqsaha badan suuragalla kuugu ah aad gacanta iigu soo gelisaa buntuqa, haddii kale tallaabada kale waxay noqon doontaa midaan kaa farxin. Sayidka oo warqad kooban isaguna kaga jawaabay wuxuu u diray inuu buntuqan iibsaday, geel cascasna kala baxay, cid ka qaadi kartaana aysan weli dhalan. Warqaddaasi waxay ahayd warqaddii ugu horreysay ee dhex marta sayidka iyo daraawiish 29kii Maarso 1899.
1899-kii. Hagaag. Haddaba waa bilowgii warqadihii ugu horreeyey ee bilowda ee markaasi laysku dirayo. Bilihii Daraawiishtu ceelka Qoryo Weyn deganayd waxaa la faafiyey ama la fidiyey dicaayad, gubaabo, hanjabaad iyo faan. Waxaa la isla dhex mariyey in Berbera waa la gubi doonaa, gaalana waa laga saari doonaa, baddana waa laga tallaabi, berrina waxaanu dhigno bal ha la ogaado. Hadalladaas cid faafisayba Ingiriis iyo raacyadiisii waa gaadh. Aad iyo aad bayna dunidii iyo markaas deegaanadii mandaqada Soomaaliyeed ee Ingiriis fadhiyey ay arrimahaasi u gubeen. Sayidku waraaq buu u diray Suldaan Diiriye Suldaan Xasan, isagoo uga digaya in carruurtooda la gaalaysiiyo. Waraaqdaas markii laga dhex akhriyey shirweynihii Suldaan Diiriye ka talinayay, waxaa kacay bulaan xagga diinta iyo dabayl bari ka soo dhacaysa. Qoraaga Douglas Jayden oo arrintan iyo warqadanba ku turjumay buuggiisa wuxuu yidhi: bishii Luuliyo 1899-kii sayidku wuxuu waraaq u diray qolada Ciidagalaha, isagoo ku leh: soo ma aragtaan in carruurtiinnii la gaalaysiiyey, gaaladiina diinteennii ay baabi'iyeen, carruurteenniina ay ka dhigeen carruurtoodii. Sayidku isagoo doonaya inuu sameeyo kacaan diiniya garna u leh 4 sano oo ka bilaabata 1895-kii ilaa 1899-kii ayuu ku howlanaa, inkastoo aanu guul weyn ka gaadhin. Hadalkaa waxaa aan ka soo xiganay buugga Douglas ee arrimaha Daraawiishta. Sayidku markii hore siyaasadiisa wuxuu ku bilaabay dhinaca diinta, wuxuuna ku kacay inuu masiixiga iyo maxmiyadda isku diro. Sida runta ah taas guul buu ka gaadhay, waana arrintan qura oo uu dadka ku kiciyey ama lagu raacay. Waagaas waxaa jiray haddii waraaq Daraawiish ka timid la helo, maadaama Ingiriisku aad iyo aad u doondoonayo xog ku saabsan Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqooda, ayaga ayaa loo gudbin jiray si kalsooniyo xoolaba looga helo. Sida laga soo xigtay xog waran uu qoray qunsulka guud ee markaa dalka ka Soomaaliya Ingiriiska u fadhiyey oo taliyaha guud ee Cadmeed ay shaqadiisu ku xidhnayd, muddo kadib ayaa warqadii sayidku uu qoray Suldaan Diiriye loo geeyey qunsulkii guud, kadibna faallo dheer buu ka bixiyey. Wuxuuse aada ugu dheeraaday mishinkii Berbere fadhiyey. Dabadeedna waraaqdii uu diray 1989-kii bishii sideedaad 20-keedii, oo weliba siyaasad qarsoonna lagu daray, waxay u qorneyd sida tan. Warqadan oo laga diray magaalada Berbera 20-kii bishii Agosto wuxuu aada ugu faallooday howlaha mishinku uu halkaasi ka wado, waana warqadda labaad ee barnaamijkan aada haatan ku dhegaysanaysaan. Ku xogayaha guud ee boqortooyada ee arrimaha dibadda ee London, mudanahaygii, waxaa sharaf ii ah inaan halkan kuugu soo lifaaqo tarjumaad waraaq wadaadka Maxamed Cabdille uu u diray Ciidagale, gaar ahaan sida uu isugu dayey inuu reerka beerlaxawsado oo ka gooyo daacadda aynoo yihiin. Iyadoo ay warqadani hadda isoo gaadhay, waxaa la malayn karaa in suldaanka Ciidagale oo Suldaan Diiriye uu helay warqadaas muddo laga joogo 2 bilood, maxaa yeelay shiikha wuxuu iigu sheegay warqadaas inuu ka helay fariinta wadaadka uu ku weydiisanayo inuu kula taliyo inuu kusoo biiro dariiqada iyo in kale. Marka uu leeyahay carruurteennii ayay carruurtoodii ka dhigayaan, wuxuu ula jeedaa kiniisadda masiixiga ah ee ku taalla Berbera, taasoo la ogsoon yahay in Suldaan Nuur uu warar been ah wadaadku ka siiyey, lagana yaabo inuu laftigiisu damacsan yahay inuu wax la qaybsado wadaadka. Waxaan halkan kuugu soo tifitiri karaa mishinka inuu ka kooban yahay 3 qof, 2 baadari wadaad iyo 1 baadari ku-xigeen iyo 69 wiil. Kiniisadani waxay ka dhisnayd Berbera sanooyin fara badan, inkastoo markii hore aada loogu tuhun qabay. Hadda waxaad moodaa in dadku inuusan dan ka lahayn habka waxbaridooda. Canugana looma ogola inuu mishinku qabto isagoo aysan la soconin wixii markaa ehel ugu dhow, iyadoo weliba qunsul ku-xigeenka hortiisa lagaga saxeexayo warqadu ku caddaynaya inuusan ka saari doonin mishinka ilaa uu ka gaadho 18 sannadood. Waxaa caado ahayd in wiilasha ay keenaan mishinka waalidkood si ay uga fursadaan qarashaadka korintooda iyo waxbaridooda carruurtaas, laakiin nasiib darradu waxay ahayd inta yar oo ay gaalaysiiyaan marka ay reerahooda dib ugu laabtaan ayay waxay ku noqdaan diintooda Islaamka. Markaan ka eegno hawsha baadariyada xagga caafimaadka, waxay qaybshaan dawooyin, waxayna daweeyaan kuwa jiran ee magaalada, taasoo reer magaalku aada ugu qadariyo. Waxaa mishinka la xidhiidha oo gooni u degan 3 gabdhood oo wadaada ah, ama soorooyin oo ay midi madax tahay, weligoodna ma helin wax ka badan 3 ama 4 gabdhood oo yaryar oo aan waalid lahayn ama wax daba jooga aysan jirin, kuwaasoo ay kasoo kaxaystaan dariiqyada magaalada Berbera, waxayna la joogaan muddo gaaban. Abuurista mishinka halkan waa lagu khasaaray. Gabdhaha wadaadada ah inta badan waa bukaan. Dhowr goorna waxaan kula taliyey baadariyaasha inay ka kaxeeyaan gabdhaha soorooyinka ah hawadan xeebta ah oo aada u kulul, mar haddii natiijada ay soo saarayaan aysan u dhigmin dhibaatada gaadhaysa caafimaadkooda. Mishinku wuxuu rajeynayaa in loo ogolaado inuu u guuro maxamiyadda gudaheeda oo uu ka fogaado xeebta. Arrintaas waxaa horey loogu sheegay inaan sannadahan soo socda lagu tashan karin. Aniga ilama aha joogista mishinka magaalada Berbera inay lug ku leedahay dhaqdhaqaaqa Dhulbahantaha, inkastoo aan shaki ku jirin inay taasi ka cadhaysiinayso muslimiinta raacyada inoo ah. Warqadda aan horay u soo sheegana waxaan tusay Sheekh Madar oo aan u geeyey warqadda ka timid sayidka, isagoo markaasi iigu jawaabay: maxaa dhacay? Ninka warqadda soo qoray ayaaba duminaya diintayada.
Marfac gaw yidhaahdiyo rasaas giniinigteedidhe onkood guguguclayniyo hilaac galaalaqdiisidhe gufaa iyo gudguuda soo curtiyo garaame heeseedhe.
War fiican kama hayo wadaadka, laakiin warku tirikuteena wuxuu sheegayaa inuu dhowaan u guuri doono dhinaca magaalada Burco. Midda kale, qolooyinka reer bari ee Habaryoonis oo horay u raacsanaa wadaadka baryahanna aada ugu dhowaa, haatan warqad bay soo qoreen ay ku weydiisanayaan in loo ogolaado inay tagaan magaalada Berbera. Waxaana loo sheegay inay soo diraan madaxdooda u soo diraan madaxdooda Berbera si halkaasi loogu sheegi doono shuruudaha loogu ogolaanayo inay safaradooda yimaadaan magaalada. Waxaan soo jeedinayaa in Habaryoonis loo ogolaado inay ka ganacsadaan dekeedahayaga, ulajeedada oo ah inay kasoo go'aan wadaadka ama aan gacanta ugu hayno marka uu xilliga safruhu dhammaado. Jilib walba waxaan ka qaadaynaa damaanad lacageed inta aan loo ogolaan inay safaradooda kaxaystaan. Berri waxaan u dhowaan doonaa xagga iyo Habaryoonis iyo galbeedka Burco, halkaas oo aan ugu dhowaanayo si aan wax badan uga ogaado sida Habaryoonis ay ugu dhowaatay sayidka iyo wadaadka dhaqdhaqaaqiisa, si aan si wanaagsan markaasi u kala saaro degmooyinka bari iyo weliba galbeedka halka uu xidhiidhka la leeyahay sayidku. Waxaa sharaf ii ah inaan kuu ahaado mudane adeegahaygii daacadda ahaa. Waxaa qoray warqadan HMBM oo ah qunsulkii guud ee maxamediyadda xeebta Soomaaliyeed ee fadhiyey magaalada Berbera. Nuqul ka mid ah warqadana waxaa loo diray magaalada Qaahira oo markaasi uu qunsul kale oo iyaga kasii sarreeya kana Cadan fadhiya dabcan wuu fadhiyey. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta.
Guluulu iyo maayay laysku daray galangalkoodii dhee bado guuxday mawjadoo gurxamay gacaamadii ayldhee gal xareeda daasoo jibraday gal iyo duufaandhe.
Taasi waxay ahayd warqaddii uu xogayihii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Berbera una qaabilsanaa qeybta waqooyi ee dalkeenna uu ugu gudbiyey xog waran ku saabsan dhaqdhaqaaqa sayidka iyo gaalaysiinta ka socotay dalkeenna, wuxuuna ku faahfaahiyey arrimihii aad dhegaysateen. Hagaag. Ugu dambayntii mishinkii Kirishtaanka ahaa ee Soomaaliya waa laga saaray, kiniisadii waa la xidhay markii Ingiriisku saadiyey. Haddii mishinka dalka ka guuro, dagaalka iyo weeraradu waa dhammaanayaan. Hase ahaatee malahaasi waa beenoobay, sida uu sheegay arji uu qoray nin baadari ah oo Cadan fadhiyey 1911-kii, isagoo dowladda Ingiriiska weydiisanaya in loo ogolaado inuu mar labaad magaalada Berbera kiniisad kirishtaan ah ka furto. Taana waa laga diiday, waxaana arrintaasi ay Ingiriiska ku tirtirsiisay inuu guud ahaan ku qanciyo kiniisadihii inaysan mar dambe dalka imaan, maadaama ay u maleeyeen in Sayid Maxamed uu Soomaalida iyo taageeradooda ku helay kiniisadda laga furay dhulkii Soomaalida. 1899-kii ayaa Sayid Maxamed isku dubariday dad lagu qiyaasay hilaadii 5000 oo qof oo rag iyo dumar ah isugu jira, magaca Daraawiishna wata, xoolo ku filan oo geel iyo fardo u badanna haysta, iyo 200 oo buntuq. Dadkaasina waxaa u badnaa dadkii Nugaal degi jiray. Arrimaha sayidku ay taageereenna waxaa ugu wacnaa laba hal.
Sayidka oo ka dhashay oo ay aqoon dheeraad ah u lahaayeen, dadkana diinta Islaamka iyo dariiqada Saalixiya ugu baaqayay, iyagoo Ingiriis wax xidhiidh ah ama heshiis aan la lahayn, xeebahana aan wax ganacsi ah la lahayn, ahaana reer baadiye aan dhaqan shisheeye saamayn, xoolo, fardo iyo dhulka nugaaleed oo dhul Dalsan ahaana Ilaahay ku manaystay. 1899-kii bishii Abriil ayaa Ingiriisku dhab u rumaystay in meeshaas dhaqdhaqaaq iyaga kasoo horjeeda ka jiro, waana kan warbixinta uu Anjar ku qoray buuggiisa. Bishii Abriil 1899-kii ayaa qunsulka guud warbixin uu gudbiyey xafiiska arrimaha dibadda uu ku sheegay inuu hayo warar caddaynaya in wadaadku uu haysto ciidan daacad ah oo gaadhaya 3000 oo nin oo ka tirsan qabiilkiisa, qabiilada uusan gaadhi karinna lagu khasbayo inay ka mid noqdaan ciidankiisa, oo aan hadda wax shaki ahi ku jirin inuu abaabulayo xoog ka hor yimaada Ingiriiska. Islamarkaana warqad laga helay wadaadka oo lagu qoray hadallo kulul ayaa lagu soo gunaanaday erayo marka laga soo tarjumo Carabiga macnahoodu noqonayo: haddaad doonaysaan dagaal, diyaar baan u nahnay, haddaad nabad rabtaanna jisiyad iska bixiya. Hase ahaatee waxaa la hubin dhaqdhaqaaqiisu inuu horay u socon doono iyo in kale, goor gumaysigu damacsan yahay bal in raggii ciidamada wardoonka ka tirsan halkaas loo diro si loo ogaado waxaa meesha ka socda, ayaa Daraawiishtii Qoryo Weyn ka guurtay oo waxay u kacday dhinaca bari. Geedigiyaasina wuxuu baabi'iyey cabsidii Ingiriiska ka qabay mar haddii wadaadkii iyo wuxuu watayba baadiyaha bari u guureen waxba tari maayaan, waana wadaado diintooda ku mashquulsan oo aan dhibaato soo wadin. Taas markii Ingiriisku warbixintaa gudbiyey, islamarkaana guritaankii Qoryoweyne uu keenay hoos u dhaca cabsidii laga qabay wadaadka, ayaa maxaa dhacay haddana? Dariiqadii hadday Qoryoweyn ka guurtay waxay degtay balli la yidhaahdo Dareemo Caddo oo Buuhoodle dhanka waqooyi galbeed ka xiga. Gugaa waxaa loo bixiyey Tawasiil, maxaa yeelay tawasiilkii halkudhigiisii ahaa Shalilayaa Sheekh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiye astaan u ahaa ayaa aada u faafay dadkii ciid iyo Nugaal deganaa, iyagoo aan habeyn cidina ka hadhaynin ayay Daraawiish noqdeen. Dad kaloo culimo u badnaa oo muhaajir ahina waa yimaadeen, warkoodiina kor buu u kacay, dadkuna waa jeclaaday. Dabcan culimmada muhaajiriinta ah waxay ka yimaadeen gobollo fogfog sida la sheegay, inkastoo aanaan hayn makhraatiyaal, haddana waxaa loo bixiyey culimmada muhaajiriin. Sayidku wuxuu ku caanbaxay aftahamo, deeq, waxgaradnimo iyo isagoo diinta Islaamka aqoon dheer u lahaa. Markaasaa dadkii meel walba uga yimid si ay u dhegaystaan hadalladiisa murtida leh iyo waanadiisa macaan. Taasina waxay keentay in la yidhaahdo ninkani weli waa weli xagga Eebe wax laga fahansiiyey. Dabcan waa dadkii markaasi joogay oo aqoonta diintuna markaasi aad bay ugu yareed mandaqadaha Soomaalida guud ahaantood. Odayaal warkooda lagu kalsoon yahay waxaa laga wariyey nin danley ah oo aan magaciisa la helin ayaa nin la odhan jiray Fidhin Qodax Faahiye oo hodan maalqabeen ahaa geela u raaci jiray, waxaana lagu heshiiyey inuu gugiiba hal laarkaba qaalin geel ah hawl u siiyo maadaama uu geel raac u yahay. Hase ahaatee markuu dhowr geelii ilaalinayay ayuu hawlkiisii weydiistay. Fidhin wuxuu yidhi waxba ku siin maayo. Taasina ninkii geel jirka ahaa waa ka xumaaday, maadaama uu xaq u lahaa inuu helo xoolihii uu ku raacayay ama dhoobiga ugu ahaa ninkii geela lahaa. Dabadeedna wuxuu goostay mar haddii xaqiisii loo diiday inuu xoolaha Fidhin wax ka dhaco. Wuxuuse ka yaabay in laga daba yimaadoo la dilo ama dadka uu dhex marayaba waxyeelo geystaan. Markii dambe ayuu wuxuu sheeko ku maqlay iyadoo laleeyahay wadaad soo baxay baa jira oo wuxuu jecel yahay fardaha iyo ninkii faras u geeya, wuxuuna ka siistaa 10 geela. Ninkii geela raaci jiray wuxuu goostay inuu faras Fidhin leeyahay la baxsado, dabadeedna wadaadka u geeyo oo geel ka siisto. Taasina waa u suura gashay. Habeenkii dambe ayuu faraskii la tegey. Fidhin Qodax waa raacdo galay oo wuxuu ninkiiyo faraskii ugu tegey dariiqadii. Wuxuu arkay faraskii oo fardihii Daraawiishta ku jira, wuxuuna yidhi faraskan anaa layga soo dhacay, halaysiiyo. Ninkii arrintu siday ahayd ayuu ka warramay. Dabadeedna waxaa Fidhin sayidkii ku yidhi ninkanu xaq buu kugu leeyahay ee ka garbax. Ninku haddii uu wax ii sheeganayo Farenjigii ha u tago, ayuu ugu jawaabay Fidhin. Farenjiga ayaana kala saaraya, aniguse faraskayga Ha laysiiyo. Sidaas Fidhin baa yidhi. Sayidkiina wuxuu yidhi, mar haddaad gar qeybtii muslimka diiday oo waad tan gaalka ogoshahay, gaal baa tahay oo waad xijowdi, sharciguna waa ku dilaya. Dabeedna waa la dilay. Ninkaasaa ugu horreeyey nin xarunta Daraawiishta ku dhinta. Garaad Calina wuxuu ahaa ninkii labaad oo aanu ku sheegi doono taariikhda barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee soo socda. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta.
Galiilyoodayay cadhoomiyay gubaatay laabtaydu, gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaaban waaye.
Mar haddii uu noqday Fidhin ninkii ugu horreeyey halkaa lagu dilo, dabcan sidaanu horey idinku sheegnayna Garaad Cali Garaad Maxamuud wuxuu noqon doonaa qofka labaad ee ku dhinta gacanta Daraawiishta. Waxaana barnaamijkan qeybtiisa shanaad aad ku dhegaysan doontaan bilowga dhaqdhaqaaqa Daraawiishta iyo sidii ay ku bilaabantay iska hor imaadyadii iyo weliba dilkii Garaad Cali ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka xigi doona. Tan iyo intayna barnaamijkan kiisa kale isugu imaan doono toddobaadka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana halkan mar kale uga mahad celinayaa saaxiibkay Mahad Kilwe oo qaybta farsamada ii fadhiya. Waxaan idin leenahay amaana alla.
Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboye, geedgeedigaa horeeta warmaa lagu ganayaaye, gobbay ku walaalaan sidii gosan weer xidheeye. Gafuura xun siduu eebbahay guul daruu raaxshay, afartaa gabdhi aan bartiyo gololadaydii dheen, garbadaan ka soo rogi jiriyo godob naqaygeedhe.